Maiga rumaysanaysaa, Baxnaane, waxaan tegey hadda ka hor madaxweyne eenaan hadda joogo, madaxweynihii ka horeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan madaxtooyada aan ku qaabilay. Waxaan eegay madaxtooyada intaan ku jiray. Soomaalidu waxay tidhaahdaa martidu fadhi mu'min iyo fiiro munaafiqay leedahay. Waxaan intaa isha aan ku hayay dadka ka shaqeeya madaxtooyada, midka soo baxaya iyo midka soo gelaya iyo midka ee hawsha kala wada iyo wixii kale. Mar weliba marka waxaa qalbigayga hal mar ku soo dhacday qiso ma aragtay ee cajiib ah oo xigmadeeda xambaarsan ee dadka ee mas-uuliyiinta ee annaga dhibka qaarkooda yah ee waxa aan ka taban karno ya Soomaalida kale kolleyba ninba intay asaga ma aragtay taagtiisa tahay qodaxda ugu tagtaaye. Ayaa hal mara waxaan idhi, madaxweynow, waxaan rabaa aan idhi hal qiso inaan kuu sheego oo weliba diini ah. Ii sheegu yiri. Waxaan idhi rasuulka sala allahu alayh wasalam waa ninka ku dayda nala yiri, aan idhi ya qudwa xasana noo ah. Marka shirarka muhiimka ah uu qaban jiray yah ayagoo ay fadhiyaan khulafaa uraashidiintii waaweyneed yah ayaa waxa dhici jirtaan marmarka qaar inuu shirka daaho oona laysweydiiyo muxuu u furi la'yahay. Rasuulka sala allahu alayh wasalam waa la wada jooga, waa la wada dhan yahay ya. Maalin maalmaha ka mid ah tabtaasi iyadoo ay xaaladdu sidaa tahay oo rasuulkana uu dareemayo in xoogaad ay dadkan qalbigooda shirkan in dhaqso aan furo oo ayaga markaa laakiin daah inay dareemayaan uu ku jiro, ayaa waxaa dhacday aan idhi wax yar ka bacdi in qof oo aan ku leeyahay gadaal ka yimid yah oo soo soconaya aayarkiisa, ma gartay, jab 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 soo dhaaan idhi kabihiisa yah. Wejigiisii uu arkay rasuulka wuu farxay, wuu muusooday yah, wejigiisana dhaldhalaal ayaa ka soo baxay. Markaasaa wejigii rasuulka iyo dhaldhalaalkii farxaddii oo laga dheehday maarata yah jismigiisa ayaa qofkii asaga uu indhaha gaw uu ku siiyey ee wejiga yah ayaa wuxuu noqday Bilaal. Markaasuu wuxuu yihi rasulka sal alay wasalam, shirka haddaan bilaabaynaa, hadeeraan ya hadeeraan noo furmayaa. Waxaa hoos loo weydiiyey ila nin Ilaahay subxaanahu watacaala waxay ku soo dejiyey wax weliba qalbigiisa daalacanaya ayuu ahaa mugti. Maanta o dhan ma Bilaala la sugaya ayaa la yidhi, ma gartaya? Markaas shir aan Bilaal fadhinin barakaba mala, ma gartaya? Waa Bilaalka ayaga ay quursanayaan ayaa asagana nebigu wuxuu u sheegay meel uusanba asaga fadhinin yaa shirkeeda inuusanba barakaba lahayn. Waxaan idhi madaxweynow, waxaan idhi maantao dhan waxaan meel waliba ishaan ugu goday oo aan fiirinay, maamaadiina waan u xusey, waan idhi Soomaalida fadhi muumin iyo fiiro munaafiqay leedahay. Waxaan ka waayaan idhi madaxtooyada xafiisyada inta maanta kulli wixii isdhaafayay halkoo Bilaalaan ka waayaan idhi, miyaana meesha baraka laga rabin? Bas waxa waye wallaahi waa hadal baad dalxo igu tuurtay uu yiri kowdhe. Bas waayahay, insha Allah kolley waa hagaagaysaa. Muddo kadib qada sharafu ayaa igu casuumay qof kale oo maartay madaxtooyada isagana aan ka dheerayna, isagana waa u yeeray. Qadii markaan aniga aan qadaynay wuxuu igu yiri qofaan u yeerayaa uu yiri, ma gartaya? Markaas wuxuu yiri inaad aragtaan rabaa. Waayaan idhi madaxweyne. Fariinuu qof u diray, jag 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 dheg, waxaa soo istaagay meesha xariifaa soo istaagay. Wuxuu yidhi ninkaan fiiri oo jareer weyne ah. Markaasu wuxuu yidhi ninkaan Sabto waa la yihahda uu yidhi, ma gartaya? Waa gacan yarahayga koowaad. Waxaan idhi Allah kuu barakeeyo, ma gartaya? Baraka bilowgeeda anu kheer bilawshii kablaan dhahna, ma gartaya? Waa mahadsan tahay aan ugu daray. Hadda waxa waaye shirar fara badan ayaa waxaan arkayaa Soomaaliya isku timid la leeyahay, Wada tashi baa la samaynaya lagu dhahayo oo aanan haba yaraatee dadka ee ayaga la iskugu yeerayo. War waxaad leedahay, war ciddaan hal qofa xataa waxaa laga yaaba in lasoo xasuusto oo la yirahdo haddiiba la dadaalo, ya war ninkan waxaa la yidhaahdaa, war ninkan colga aymuu ka dambeeyaa, ya mise ninkan waa tollaabay. Ilan Soomaalida ninkoo keligiisa socda haddii la arko xataa tuug ama tollaabo loo arkaya, sooma maba ku arkaysid haddii kale. Hadda waxaa waaye marmarka qaar waxaan idhahdaa, wareedhe, xafiisyada sarsare ee madaxda qaranka ah halkoo sabto xataa mala waayaan isleeyahay, ma garta ya, oo sidii booskii maartay ee barakaysnaa ee Bilaal. Ileen ummad dhan ee jirta ya oo intaasoo qabiil ah ya oo laga soo bilaabo min Hiiraan ilaa iyo maartay ya degaan Raas Kamboni ya, wax soo saar ku suntan, nabad ku suntan, dowlad jacayl ku suntan, ya shaqaysta, xalaal quudata ah, ciidankii qalabka sida qaybtooda difaacii qaranka ee ka dhex muuqda, wax weliba ee laga rabi kari lahaa nin muwaatina inuu asaga waajibkiisa ya diyaar u ah. Dad hadday yidhahdeen ka waran, dad aqoon lema male dadkan ya, oo qaarkooda weliba intay xalan ay tageen hadda kor inaan kuu sheega malaynaya oo yidhahdeen dadkan xagga waxay ku fiican yihiin technicianka iyo farsamada iyo, laakiin waxa weeye xagga aqoonta way ku gaabiyaan. Maalin waliba intaasoo jaamiciyiin ah, intaasoo PhD iska badaaye, bachelor ya ayaa waxay la soo taagan yihiin annaga maxaa dhacay ya Soomaaliya. Marka waxa waaye haybsooca laysku maartay ee takooraa iyo waxbaa maanta ee meel weliba annaga noo yaal waa iswada naqaanaa ya. Haddii dhaqan iyo siyaasad hadday ay saamayso ya, waxa waaye ummaddan goormay waa heshiisay la dhahaya marka ya, goormaa cadaaladda lagu celcelinayo af kale ya, goormay ficil maartay isu bedelaysaa ya. Xisbiyada waxaan u jecelnahay kan cadaaladda ku jirta markii ay arkaan war kan cadaalad maartay ya, cadaaladdii. Laakiin waxaa lagu we need to get it as it is ya. Wax weliba haddaan realityga lagu salaysiinin ya, waxay iska noqonaysaa fortel ya, iska sheek ya, sheeko sheeko ya. Qof weliba markuu istaago ereyga uu ka bilaabaya cadaalad waa in cadaaladiina wax fuliyo iyo wax ku dhaqmayo, ama dhaqankii ha noqoto ama siyaasadii ha noqoto ya. Bulshadii waa midda dhexdeeda Soomaaliya laga la'yahay, waana midda isu diidan inay heshiiso ee hal meel ka soo wada jeesato. Ilaan keligiis cunug kaligaa celceliya la yiri ya. Soomaalidana waxay isku dhiirigelisaabo cadaalad darada. Ilaan ninka hadduu cadaalad sameeyo, war annaga reer hebel annagoo ah, sidee reer hebel iyo annaga aan isku meel maartay soo istaagi karnaa ama xil oo annaga naga sarreeya ay qaban karaan ya? Haddii sidaasina waddan ma ku dhismaya ya? Waddan wuxuu ku dhismi karaa dad ma aragtay sidan oo ayaga ilaan guriga wuxuu ku dhismaa marka isaga ee iskugu tagaan wax wanaagsan oo asaga haddii ay tahay shamiintadii, haddii ay tahay dhagaxii, haddii ay yihiin wax raagay noqonayaan. Laakiin wax ee aanan nidaam cadaaladeed ku dhisnayn, dulmi ee meesha oo keliya waxa ee ayaga la isku raadsanaya ay tahay yakhi kelimadda ayaa saad ku heshid adag ya. Yani waxyaabaha aniga hadda ee shalay ma rabo inaan hadda ee aan soo qaato ya, dad isku wada level iyo dad aan isku wada level ahaynba waa fadhiyey ya. Aniga mathalan guddoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlaman baan soo maray ya, ra-iisul wasaaraan ka leeyahay protocol ya oo hore marka loo fiiriyo, waayo dalka madaxweynaha ugu sarreeyo, madaxweynena waxaa ku xigo guddoomiye baarlaman, guddoomiye baarlaman ninka ku xigo waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Ra-iisul wasaare asoo joogo dowladdan waa parliamentarian. Haddii uu maqnaado madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaankan uu maqnaado, kusimaha waxaa noqonaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Hadduu maqnaado, guddoomiye ku-xigeenka labaad. Ra-iisul wasaarena noqon maayo, ra-iisul wasaare ku-xigeen noqon maayo. Dad waxaa laga yaaba heer wasiire ah inay yihiin ya in protocol laga siiyo ya. Soomaalina bilaa protocol waay dowladdeeda ya. Taasina waa ku adkaynaya. War haddii dowladnimada la rabo in la qurxiyo ya, horta la isku qadariyo protocol, not qabiil ya, ma garta ya. Hebelaa reer hebel ka socdo ayaa lagu weyneynaya ya, laakiin nin reer hebel xoogaa waxaa hoos looga dhigayaa malaha, yani xoogaa waxa waye dadka ee maaragtay iska yani alowsahal laga dhigaya inaysan waxba maaragtay ya. Xataa xilkii ay saameynaysaa jagadii. Hadduu generaalkii haddii awooddii garbaha isaga uu ku sitay ya ay ka xoog badan tahay waaxid oo asaga kabtan ah oo asaga ee reer ahaan oo waa inuu oga sarreeyaa ya. Sheekada ay ku soo ururto kii guddoomiye ah ama kii wasiir ah xilkiisa macno markuu yeelan karo haddii isaga ee lagu tixgelinayo ya awoodo gaar ah ee isaga ee taa ka dadban ya.
Taa laftirkeeda waxay dhaawacaysaa dowladnimadu ya. Ilaa waxyaabo qaarkood waxaad arkaysaa agaasimo guud oo isku taagaya, ma garta ya, wasiir ya, oo asagoo laakiin duud libaaxu ku dangiigaa ninkan la dhahayo, ma garta ya. Macquulna maaha. Laba xildhibaana koona bullet proof ku socdaya, koona guri kiradiisa xataa maartay ayuu qaata billahi ka taagan yahay ya, ama wuxuu haystaa maartay facilities oo adiga ee aad la yaabtid. Waa wax cajiibka ee keeni kara. Ama laba wasiiroo kala power ah ya, koona markuu soo galo ha lagu kala fadhiga loo wada kacay, koona aanan qiimo xataa la siinayn, laga yaaba inuu ka akhlaaq fiican yahay, inuu ka aqoon badan yahay ya. Waxaasoo dhan waxa dowladnimadeena meelaha u baahan ya ee dhibka naga haystay kamid tahay in laga saxo, ma garta ya. الرجل المناسب في المكان المناسب waa meesheed, a right man in a right position, ninba meesha uu u qalmi karo ya in la geeyo. Maana aniga hebelaan la jeclahay ya, ama reer hebelaan nahay, dadkaani ya ayaa iskaga qancinaynaa ee dad adiga kugu dhegan ya faraqa ya inaad ku qancisid waaxid adiga aad u geysid reer hebel saban waxa yani ku qancintooda, koona aad u geysid meel oo adiga aanan isaga ku habboonayn ya, reerkiisa wax dhib ama laha ee waxay aniga iga maaragtay keeni karaan ama ii keeni karaan qayle iyo muran ama dood iyo dacwad ama buuq iyo rafaad ya ma jirtee. Kan meeshiisii maaragtay unu magac u yaal maaragtay ya reer hebel wasiiray qabaan hala yidhahdo. Ana ma rumaysana DG xataa ma qabno, hal DG xataa ma qabnino, ma rumaysanay.
Agaasimo guud.
Ma qabno xataa agaasima, yani xataa agaasimayaal wax aanan xataa ayana la arkayn. Maalin walba waxyaabaha anaga nala weydiiyo oo anaga idinkaa siyaasaddii ku jiro, war gobolkan Banaadir miyaana anaga xataa dad nagu matala aanan ku haysanin? Maxaa anaga xafiisyada dowladda oo anaga ee naga dhigay? Maalin walba qof baa adiga kusoo wuxuu ku leeyahay, waxaa la yidhi ma artay xildhibaanku yaqaana loo baahan yahay. Kuwa waxaa laga yaabaa bugta ku yimid beri dhaweyd inaan dartii xataa reerkii iska dhaafay ummaddii ah inay xataa telefoon inay ka qabtaan inay iskala weyn yihiin. Hadallada kasoo horeysa waa idinka ma igeysan ayaa qaarkood kasoo horeysa ya. Xataa reerkii anaga adigaana matasha maba xataa ku yani murmi karaan ya. Dadkaasna waxay yihiin ummadday ka mid yihiin ya. Yaa marka bulshadii marka adiga u adeegayo, haddii adiga aad tiri ninkii maanta ee aqoonta lahaa ee adiga xataa rabo, war meeqaan qaarkood aan xildhibaano qabin ya, wasiir iskaba dhaaf, ninka dhihi karo wasiir waa yar yahay oo dhahayo reerka uu ka tirsan yahay ninkaasaa la rabaa ma jirto. Maalin walba problemyada taaganay kamid tahay ya. Aniga wuxuu ku leeyahay aniga ma lihi nin aniga maanta oo gadaashiisa ya, ma garta ya. Marka haddii ku dhisnaato waxa waaye taa laftirkeeda meelaha waaweyn iyo dadka waa dirirnay iyo waa dagaalnay iyo ayaa laga hadlayaa, oo dadka qaarkood hadda meel lasoo istaagan aad sheegaysid ya. War waxaasi wax kasii daran ee Soomaali hadday ayada meel iska dhigto ya, walaaltinimo waa helayaan, ninba ninka kale u damqanayaa, walaalow ii cuno aan kuu cuno ayay ku wanaagsan tahay Soomaaliya, ma garta ya.
Professor, su-aal la isweydiigo in cadaalad darro aad sheegatay, wayna jirtaa dabcan. Ma jiraan in beesha ama beelaha aan idhaahdee Soomaaliyeed ee hadda la haybsooco kulamo ay isugu yimaadeen, wadajir iyo midnimo ay ku muujinayaan, si midaysanna ay xaqooda ku raadsanayaan?
Waa su-aal meesha ku jirta waaye oo weyn weliba. Horta dadkan siday u dhisan yihiin ayaa waxay tahay si loogu talagalay inaysanba israacin, ma gartaya? Meeshaan afar beeloodaa laga dhigay. Beelo la haybsooco oo ayaga taasi heybsooca micnihiisa bimacna alkalima oo ku dhisan discrimination ya, oo bulsho ya, oo ayaga ku suntan, iyo kuwo magac le raacayo, ma kataran ya. Mathalan Ruutiska soo qabo, waa nimanka Midgo, Yaxar ya. Waxa waaye qaab bay heebsooca ayada u saameynaya ya. Jareer Weyne iyo ayaga waxaa laga yaabaa inay isku si u saameeyo, ma garta ya. Isku heebsooc ma artay ma wada aha. Banaadir iyo maartay iyo Kulmis qolada la yidhaahdo, labadooda yani iyaga isku si maartay ayay bulshada oo uma saameeyaan heebsooca kan saameynayo Jareer iyo maartay iyo maxaa la dhihi jiray iyo qoladan xirfadlayaasha ah ee ama ha noqdaan Gabooyaha ama Madhibaanka ama maxaa la dhihi jiray Yibirta ama maartay Muuse Dheriga, ma garta, iyo wixii la halmaala. Marka waxa waaye dadkaasi marka qolaba qolada kale ya horta inay iskugu yimaadaan, yaa majority ah, yaa minority ah, ma garta ya.
Ayaga laftooda.
Ayaga laftirkooda, yaa dadka ee ayaga ay asal ahaan wax la qaybsan kareen ama wax la qaybsan jiray, yaan wax la qaybsanin ya.
Mathalan annaga hadda beesha noogu ron ee ayada ee ku jirto 0.5-ka waa beesha Kulmiska, ya. Intaasoo wasiiro, ya, intaasoo safiiro, intaasoo janano, intaasoo agaasimayaal guud, intaasoo agaasimo waaxeed, guddiyadoo dhan ayay ka wada tirsan yihiin, ya.
Laakiin Kulmiska ayagoo beesha shanaad kula jira ayay beelo kalena lug kula jiraan, sooma?
Hadda haya, waxa waaye annaga gudi xataa maaragtay guddiyada xataa maaragtay kan doorashada kuma jiraan, kan ee xuduudaha kuma jiraan, East African Community kuma jiraan, baarlamaanada kuwa regionalka iyo kuwa internationalka kuma jiraan, baarlamaanka xataa guddoomiye guddi male. Waad yaabaysa haddii lagu sheego, ya. Agaasimayaal waax xataa maaragtay, ya, oo la yidhaahdo war ninkaasa agaasimo waax, hal safiir ayaa Raashiya fadhiyo, beesha Shiidla u dhashay xaqa uu leeyahay. Aways maxaa beesha Makana u diiday? Maxaa beesha Shabeelle u diiday?
Nin kaloo South Africa joogaa jira.
Maxaa beesha maaragtay u diiday, maaragtay maxaa la dhihi jiray, Saddex Cumar u diiday? Maxaa beesha Hintira u diiday? Maxaa beesha Mashunguli u diiday? Maxaa beesha Shambare u diiday? Beelaha qaarkood oo jilaci jareer bay ka kooban yihiin, maxaa jilaca kaliya uu qaataa? Wix allaala wixii awood qaybsi loo siiyo aawna dad kale jareerta qaarkood waxaa laga yaaba jilaci jareer inuu jareerka badan yahay, ya, oo dhinac walba ku jiraan, oo beelaha ee maanta ee ugu badan ay yihiin kuwa koonfurta soo degaya, ya. Maxaa dhacay? Aawe sidee cadaaladii? Aaw marka oo adiga aad sheegaysid sanaantii? Aaw adiga aad sheegaysid dastuurkii aad ku qortay? Aaw diintii aa xataa khilaaftay, no, ya, oo yani diinteena ay leedahay annaasu ka asnaan almushti, ya, dadku waa sida shanlada maarata ay wada siman yihiin.
Waay.
Ma gartay? Marka mukhaalafo fara badan oo diini ah, ya, oo siyaasi ah, oo thaqaafi ah, oo ijtimaaci ah, oo amni ayaa jirta, ma gartay, oo dhaqan dhaqaale ah, ma gartay, ya. Waxaanuun dhan ee xal loo helin, ya, yaa isu keeni kartaa marka adiga, ya? Aniga marmarka qaar waxaan idhaahdaa, ilan hal jagaa la siiyey, ya, waxaa la yidhi hal wasiiraa leedihiin ama hal agaasima guudaad leedihiin ama hal safiiraa leedihiin, 15 beelood dad aan ka yareen ilaa iyo 20 cagacagaynayo oo intooda saafiga aada weliba oo jareer aan barxanayn ah, haddii hal oo maartay oo la yidhaahdo, maxaad oola yaabaysaa? Marka waxaa waaye waxa uu dhihi jiray, Allah u naxariistay, Mawliid Macaani, jareer weyne hal jagaa la siinaa uu yiri, ma gartay, ya, hashaasi jago ma aragtay inuu dhihi jiray digaaga yaha dowladana la yidhaahdo. Wuxuu yidhi markay iyada ay risiq raadsanayso, ya, meel bay intay iska nasiibsato ayay faagfaagaysaa, meel intay faagayaan, intay faagayaan, ayagoo tobaneeye ma aragtay, ya, intay israacaan intooda sidii hadba meel u faagayaan, mid ka mid ayaa bulac helaysu yidhi, no, bulac tiyaa bulacaasi afka ku qabsanayso, kuwa kale hashaasay dabad erayayaan kulligood, magartaya, halkaas bulac maartaya ay isla wada cayrsanayaan. Xataa kuwa kale idinka raadsada, idinka nasiibkiina qabtaan, halkoo kale bulac kale inaad heshaana laga yaaba ma jirto. Halkaasi bulac wax ka soka inaanan jirin ayay aaminsan yihiin, nin walba kaas hore aynu ka dhigto.
Si fiican.
Marka haddii lasoo dhex dhiga la yidhahdo, ya, 20 qabiil ya hal agaasima keensada, ya, hal safiir keensada, micnaheeda waxaa waaye isku dila waay, mogta, ya.
Waa halkii.
Marka ay tiraahdo qolo welibana anagaa xaqu leh, anagaa xaqu leh, soo heshiiya laleeyahay, dhexdooda laga bixinaa, ya. Soo heshiiya inta la leeyahay ayaa waxay ku wada gefayaan ilan hal, ya, beelo 15, 20 gaaray. Marka adiga ay xaq u leeyihin sida beelaha kale ee Soomaaliyeed, beel weliba maanta waxay leedahay iska dhaafa, jufo jufo ayaa awood qaybsi wax loo siiyaa, ya. Safiira inta laga siinaa beel hiblaayo, isla iyaga le, haddana kuwa kale isla beeshii meel laga siinaa ayaga. Markaasi ka bacdi jufo hiblaayo ayaa idinka xagga jirtaan, isla beeshii jufo hiblaayo ayaa tan kale leh, jufo kale saddexaad, haddii wax kale saddexaad ay yeelan jufadaasa leh. Goormaaba anaga jufo jufo laisla wada gaarayaaba? Beelihii aanba waxba haysanin, hal beelaa laga xusayaa. Hadda waxaa waaye Daawud Aweysa anaga noocaas soomaa wasiirkeena Daawud Mashuunguli waay, ya, waa nin maanta reer Kismaayood ah waay, xaqa uu leeyahay wasiir. Wasiirka Ogaadeen iyo wasiirka Mareexaan ee ya iyo wasiirka Ormaal iyo wasiirka Gaaljecel ee ayaga ee jooga ee Kismaayo ayuu la xaq yahay, ya. Maxaa annaga marka naloo dhahaya anigoo Afgooya joogo oo beesha Darbaacad aan ka dhashay, ya, aniga adiga kursigaaga ee wasiirnimo waxaa kugu fadhiya Daauud, sidaa la ii dhahaya. Kan Beledweyne jooga ee Shabeelle Makanaha iyo Saddex Cumarna loo dhahaya Daauuda kugu fadhiyo. Shiidlaha Jowhar jooga, ya, iyo kan Eyliga maartay isagana sidaas oo kale. Iskaba dhaafa beelaha kale jilici jareerta ka kooban, ayaga isku reerayba sheegtaan kuwaas, ya. Marka dhibaatooyinka ee asaliga ee jidriyan, ya, u baahan cadaalad marka la aadayo, ya, meelaha ugu muhiimsanay ka mid tahay. Warbeeley nin dhahaya maanta warbeelyahay kaalaya, idinka jaajiradaba ka kooban tihiine, haddaad xataa sideed xubnood aad leedihiin, walaalihiina saddex ma siin weydeen?
Haddaydan afar siinaynin, war haddaydan afar siinaynin oo saddex siinaynin, laba ma siin weydeen? Beele waxaa laga yaaba kule ay isku tahay min alif ilaa ya ya. Dadkaana ka bacdi dagaalka way wala duulayaan, qaaraanka way la bixinayaan, ya dhibka way la qaybsanayaan, dheefta haba sheegin.
Waxba kuma leh.
Hada dhulmi ka waran. Marka idaa daama dhulmu dumir. Dulmiga hadduu laazimo waa burburinaya wax allaala wixii isaga ay khuseeya. Waidaa daamat alcadaalata camarada, haddii cadaaladu iyada ay iyadana ay laazimtana way camirmaysaa meesha. Marka annaga dunsan dhisan le baan ku jirayna ya walaxa dhisayna way dumayaan, waa la dhisaya, waa duminayaan. Ma sabab fi dalika? Ma la isweydiinayo? Dulmi waa wax duminaya. Ilaa dulmiga waxaa lagu sheegay bayt alcankabuut, ya waa guri caaro, ma garta ya guri caaro intuu gaaraya meel lama gaarayo mogta. Waa la dhisaya, way dhisaysaa, way dhisaysaa, waxa yaro biyo hadday kusoo daata waa kala tegaya. Wax kastaba haddaanan cadaaladii ku dhisnayn, ilan ayadaa la yiri alcadaalatu aasaas alxukmi, waidaa xakamtum bayna annaas faxkumuu bilcadli, ayuu yiri Ilaahay. Haddaad isxukumaysaan cadaalad isku xukuma. Nin Ilaahay warkiisa khilaafay ma adiga wax ka sugaysaa? Marka adiga ya Soomaalida marka waxaa waaye ha isdib ha iskugu noqoto, muslimnimadeeda ha ka dhabayso, waxa diinta iyo shareecada Islaamka ay qabaan ha lagu dhaqmo. Haddii xataa waxa dastuurka qorayo annaga wax lagu heshiiy u yahay, kaas le xataa lagu dhaqmo, kaas ila sinaan iyo cadaalad ay muwaadinka Soomaaliyeed xaqa inay leeyihin aanan jirin wax la yirahdo heeb sooc iyo discrimination ah oo diidan ayuu qorayaa. Haye, afkana waa ka sheegay, ma artaya, ficilkana ma kasii dhaqaajinaya. Waxaas ma garta afku bata culeys ma la yirahda raxweyn ya. Laakiin ficila meeshaan ka maqan ma jiro ficil. Soomaaliya hadday cadaalad hesho, kursiga hal dhinaa ku filan madaxweyne soma. Hadduu ninka Ilaahay u qoran nin u diidi kara male, hadduu Ilaahay u diidayna nin siin kara male. Intaasaa lagu qanci karaa. Laakiin kii oo bulciy oo kale maarata lisla daba ordkaya halkoo kursiya haddii laga dhigana, sheekada waxa weeye wax faa'iida ay ka imaanaysa laga dhexlayo male. Marka dhibkeena waa intaas muhiimka ah.
Professor, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Dabcan waqtigaa gabaabsi nagu ah, waa kaaga mahad celinayna waqtigaa qaaliga. Aad aa umahadsan tahay.
Sidoo kale Xanaane, mar kale adiga iyo Ogaal TV sida mar weliba barnaamijyadiina qiimaha leh, sida xaqa ah ee maaragtay annagana ummadda Soomaaliyeed annagoonan xadgudub samaynaynin, laakiin inaan u bidhaamino waajib nagu tahay, ayaan adigana kaaga mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliyeedna haddii aan wax khalday fa min nafsi, haddii aan wax toosiyeyna fa min Allaahi. Laakiinna uursami iyo caloolsami iyo waxa aan ummadda Soomaaliyeed aan ka turjumayo ee dadka aniga sida gaarka aan xusayana ay qabaan unbaan idin soo bandhigay. Wabillahi towfiiq.
Waa mahadsan tahay, professor.